Meesha ugu dhow, degmada ugu dhow gobolka waa Kalabaydh weeye, oo dadka u noqotay fadhiisin. Dadkaas dadkii degaanka dee waxay u qaban karayeen waxba kamayna hakran. Wixii meeshii la dejin karayey, baadiya bidiya hadday tahay, waxba lagama hakran. Dhulkii waxbarashadii iyo imtixaanadii socdaa waa la joojiyey, waxbarashadii, iskuulladii, iskuullada dhexe, sekandariyadii, maxadadii, milcaamadihii, intiiba waa la joojiyey. Waxaa loo furay dadkii gobolka ka soo qaxay oo nooc walba leh, oo dad qaar dhakhaatiirta jiifay, qaar qalan, qaar kaban, qaar waalwaalan, wixii ummaddii halkaa jirtay, qof walba wixii ummaddaas baa meeshan ku soo qaxay. Marka dadka shacabka reer Kalabaydh wixii ay qaban karayeen awooddooda, waxay dejin karayeen iyo wixii ay gurman karayeen, waxba kalamay hagran. Dadka maanta ku suganna.